Hooyo Kinsi Xasan Maxamed waa hooyo ku dhool gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxay baafinaysaa wiilkeeda Cabdirasaaq Xariir Cabdulaahi, kana maqnaa muddo 4 sano ah, ayna ugu wardambeysay hilaadii sanadkii 2014-kii, isagoo ku sugan magaalada Qabridahar ee Itoobiya. Waxayna hooyo Kinsi ay si naxariis leh uga codsanaysaa ummadda daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa inay kala howlgalaan helidda inankeeda Cabdirasaaq Xariir.
Aniga oo ah Kinsi Xasan Maxamed, waxaan waayay wiilkaygii Cabdirasaaq Xariir Cabdulaahi oo ay iigu dambeysay 2014-kii. Intaa muddadii u dhexaysay aanan wax war ah ka helin. Markii iigu dambeysana wuxuu joogay Etoobiya, Jigjiga, Qabdahare, meelahaasaa lagu sheegi jiray. Dabadeedna intii ka dambeysay dagaalaa dhulkii ka dhacay, wax akhbaara oo aan ka hayaa ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaanba inay iisoo gudbiyaan hadday ka helaan wax akhbaara ama wax taleefana ama wax la mid ah ama ay garanayaan oo aqoon u leeyihiin. Lambarada loo soo gudbinayaa waa kuwa shaashada ku qoran. Bulshada waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, ciddii akhbaar ka haysa ama lambar ka haysa ama taqaana meesha uu joogo, war iyo wacaal wixii ka hayaan, waxaan doonayaa inay iigu soo gudbiyaan lambarada shaashada ka muuqda.
Siciid Muuse Faarax, Telefishinka Badda Cas, magaalada Ceerigaabo.